Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gani, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jartay xafiiska cusub ee yeelan doonto wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saraar. Munaasabadii xadhigka jarkaasi waxaa wasiirka ku wehelinayey maamulka gobolka, ka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saraar, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Haddaan in yar idiin taabto, wasaaraddu mar bay tuurta ku siin jirtay agabkeeda, marna guri kale bay ku jirtay. Waa wasiirkii intuu dhagaxa dhigay haddana dhameeyey, xadhigana ka jaray maanta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Sidaa darteed haddaan yaro dib u yaro taabto, anu waxaan odhan lahaa wasiirkan waa wasiirkii waxqabadka.
Wasiirka, wasiir, shaqadii aad noo dirtay ee aanu dhisnay ee aanu ka qaadanay guddiga qandaraasyada qaranka, dee waa taasoo saaka waa muuqataa. Adiguna waan kaga mahad celinaynaa.
Aynu isugu nimayn xadhigga ay kaga jirto wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xafiiskan cusub ay dhustay gobolka Saraar. Iyada, wasiirka shaqogelinta, madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaba waanu uga mahad celinay haddaanu nahay waayeelka gobolka Saraar.
Leenahay kuwa kale waxqabadkaagu waa suntan yahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa ciddii inoo ka soo shaqaysay ee inoo soo dhagax dhigtay ee inoo keentay oo wasiiradda ah oo ku guulaysatay inay xilliga ay xilka hayso uu inoo dhismo.
Halkan saaka waxaa lagu soo dhoweynayaa wasiiradda Hinda Jaamac Xirsi oo qabatay hawl. Anigu imanka gurigan iyo waxaan ka loogu mashxaradayaba waxaa igala qaalisan nabadgelyada inta ka qabatay Hindi.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gani. Labadan mas-uul ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskani u yeelan doono bulshada magaalada Caynaba.
Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu gobol ahaan xafiiskii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska runtii inta la dhagax dhigay maantana runtii loo foodoleynayo in la furo. Aad bay farxad noogu tahay gobol ahaan. Wasiir, runtii wasiirku wasaaraddan uu wasiirka ka yahay in badan baanu soo wada shaqaynay. Runtii waa wasiirada haldoorka ee Ilaahay kartida geliyey ee runtii shaqadan ay qaranka u hayso si wanaagsan u wadda.
Maanta oo ay tahay bisha Julaay 22, waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Rabbi ugu shukriyayaa inuu ii suuro geliyo inaan xadhigga ka gooyo dhismahan oo ka kooban afar xafiis iyo qolka waashmaanka iyo geydhka iyo laba xamaam oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ku leedahay gobolka Saraar.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.